Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, idin ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan ku eegino kulanka weyn ah ee caawa Giuseppe Meazza magaalada fashionka ee Milano ku dhex maraya naadida Inter Milano Nerazzurri iyo naadiga Catalanka lagu naaneysa ee Blaugrana Barcelona. Kulan weyn ah oo marxalada afar dhamaadka koobka horyaal Yurub UEFA the Champions League ayaa caawa ka qabsoomaya garoonka Giuseppe Meazza ee magaalada fashionka ee Milano, iyadoo la xasuusto lugtii hore ee garoonka Camp Nou Barcelona ay ku martigeleen Inter Milan in labada naadi ciyaara waaliya ay qaateen, iyadoo kulanka kusoo idlaaday 3 gool iyo 3 goola, natiijo aan hore loo sii shaacin ama aanan la filaynin in kulankaasi ay kasoo bixi karto ayaana kulankaasi kasoo baxday marka loo eego Inter Milan iyo Barcelona. Labada macalina, hogaamiyaha reer Germany ee Barcelona Hansi Flick iyo ninka reer Talyaani ee Inter Milan maamula Simone Inzaghi ayaa labada dhinac ka hadleen kulankani. Inzaghi waxa uu ammaanayaa da'yarka Barcelona iyo xulkii Spain Lamine Yamal, isagoo ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan qualitygiisu aad u sareeya marka loo eego, caawana ay rajey doonaan ugu yaraan laba ilaa iyo saddex ciyaartooy inay ku waardiyeeyaan Lamine Yamal. Dhanka kale, Flick mar kale waxa uu ku celiyey sida ay u adag tahay Inter Milan in la wajaho. Hore ayaan kaga hadlay, ayuu yiri, shirkayga jaraa'ida lugtii koobaad. Inter waa koox halisa marka loo eego koobka Real Europe UEFA the Champions League. Waxaa mar kale caawa ku wajahaynaa gurigooda, ayuu yiri Hansi Flick, hogaamiyaha Barcelona. Waxaan rajeynaynaa in ciyaara sareysa aan xidigayga ay soo bandhigaan, uu yiri Flick. Sidoo kalena caawa waxaan ka rajeynaya, uu yiri, xidigayga in ay goola Inter Milan aan ka gaarno oo aan markaani finaalka Champions League aan gaarno, ayuu yiri Hansi Flick. Laakiin waxa uu sheegay in kulan adag uu wajahayo dhigooda Inter Milan. Inzaghi, Simone Inzaghi, hogaamiyaha Inter Milanna, waxa uu sheegay in kulankani uu rajaynayo soo laabashada weeryahanka Inter Milan, ninka reer Argentina ee Lautaro Martinez, ka oo dhaawac ka sheeganayay kulamadii ugu dambeeyey. Waxaana ninka reer Argentina la rajaynayaa saacadaha ugu dambeeyay Inter in ay hubiyaan tamaashiisa kulankani, uu yiri Simone Inzaghi. Waxaan eegi doonaa saacadaha ugu dambeeya in kulankani si buuxda uu kaga qaybgeli karo Lautaro Martinez, inkastoo tababar yar uu sameeyay, uu yiri ninka reer Talyaani. Kulankani ayaa Geeska Afrika la daawanaya caawa 4 saac oo habeennimo ama 10-ka caweysnimo. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ee koobka horyaal Yurub ay is arkeen marka aynu eegnana, kulankii ugu dambeeyey 3 gool iyo 3 gool ayuu kusoo idlaaday. Sidaa oo kale Octoobar 12-keedi 2022-kii ay is arkeen, 3 gool iyo 3 gool Camp Nou ciyaar ka dhacday koobka horyaal Yuruba UEFA Champions League ayuu kulanka ka tirsanaa. Giuseppe Meazza 4-tii Octoobar 2022-kiina Inter Milan ayaa gooli waxba Barcelona kaga adkaadeena. 10-kii December 2019-kii UEFA Champions League ay isku arkeen garoonka Camp Nou, 2 gool iyo goola Barcelona ayaa ku adkaatay. Octoobar 2-deedii 2019-kiina Champions League ayay isku arkeen, Barcelona ayaana Camp Nou kulan ka dhacay 2 gool iyo goola kaga adkaadeen Inter Milan. Haddaba daawade, caawa kulanka weyna Inter Milan iyo Blaugrana ee Giuseppe Meazza ka qabasoomaya magaalada fashionka ee dalka Talyaaniga ayaa u gudbi kara finaalka koobka horyaal Yuruba UEFA the Champions League oo lagu soo gabagabeynayo garoonka Allianz Arena ee magaalada Munich ee gudaha dalka Germany. Aragtidiina qaybta commentiga, Barcelona iyo Inter Milan cidda finaalka caawa gaari karaan.